Markii ugu horeysay ayaa dalka Canada waxaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee ururka qareenada looga doortay gabar ama haweeney asalkeedu yahay Soomaaliyeed, kana soo jeeda dalkeena Soomaaliya. Maryan Mukhtaar oo ah haweeney asalkeedu yahay Soomaali ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee ururka qareenada Ontario ee dalka Canada. Bisha Sebtembar 1deeda ee sanadkan 2024 ayaa xafiiskeeda sida rasmiga ah uga shaqo bilaabi doontaa. Maryan Mukhtaar waxay sheegtay in ay ka go-an tahay horumarinta maamulka cadaaladda iyo horumarinta helitaanka adeegyada sharciga, gaar ahaan wax ka qabashada khilaafka gobolka iyo dib u dhaca dacwadaha dhanka madaniga ah. Maryan oo kamid a qaxootigii Soomaaliyeed ee ka cararay Soomaaliya xiliyadii ay socdeen dagaaladii sokeeye ayaa dalkaas qaxooti ahaan ku gashay iyadoo yar, kuna barbaartay gudaha dalka Canada, waxaana ay xilal kala duwan kasoo qabatay ururkan ay hadda ka tirsan tahay, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka labaad haatan looga doortay. Laba jeer waxay ururka qareenada kasoo qabatay doorar muhiim ah oo ay ku jiraan qasnajiga iyo gudoomiyaha maaliyadda. Waxay caan ku tahay sida ay ugu heelan tahay hufnaanta iyo ballaarinta helitaanka cadaaladda iyo horumarinta dib u habeynta sharciga. "Safarkayga aan ku noqonayo qareen wuxuu si qoto dheer ugu qotomaa taageerada iyo fursadaha uu bixiyo ururka qareenada Ontario ee loosoo gaabiyo OPA, kaas oo qiimeeya khibradaha kala duwan ee albaabada u furaya xubnimadeyda," ayay tiri. Maryan waxa ay markaasi khibrad u leedahay dacwadda ama dacwadaha ganacsiga, dacwadaha danta guud, sharciga shaqada, sharciga xuquuqda aadanaha iyo sharciga maamulka. Shaqadeedii ugu horeysay waxa ay markaasi ka bilaabatay xarun dacwadeed oo markaasi ku taala magaalada Toronto. Waxa uu markaasi ururkaasi matalayaa ama uu matalaa ku dhawaad 17,000 oo xubnood oo isugu jira qareeno, garsoorayaal, nootayooyin, macalimiin sharci iyo ardayda sharciga barata. Ururka ayaa u dooda nidaamyada cadaaladda, ilaalinta sinaanta xirfadda sharciga iyo ciribtirka takoorka. Waxayna noqonaysaa gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee xil noocan ah ka qabata ururkaasi ay ka tirsanayd. Maryan ayaana sidoo kale muddo kasoo shaqeynaysay arrimaha garsoorka ama sharciga ku saabsan isla gudaha dalkaasi Canada ay ku baratay, islamarkaana uga shaqeynaysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.